Waxaa jira kuwo doonaya in Soomaaliya ay weligeed ku sii jirto muran, kala qaybsanaan, hubinti la'aan. Waxaa jira kuwo u arka xasilooni darrada Soomaaliya inay tahay fursad ay ku gaaraan dana siyaasadeed ama dana dhaqaale. Walaalayaal, markhaatiyaad ka tihiin, mar kasta oo Soomaaliya caqabad ay ka gudbi tagtaba, dadaa jira niman odayaala inta isku yimaado officially warqad rasmi ah qora, cunaqabateynta ha nalaga qaado. Dowladdo dhan markay u qaylinayso kuwaa qoraya, yaa nalaga qaado, Soomaaliyaana yaa nalaga qaado, hubaan soo garanaynaa, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, yaa nalaga qaado, deynta ha nalaga cafiyo. Markaan kuwa dhahay maya maya, yaa nalaga cafinin, dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay deyn horlay dalka gelinaysaa, deynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan deymoobeynaa, yaa nalaga cafin. Yacni maalin walba, maalin walba markaan hore u dhaqaaqa tagnaba nin mas-uul sheeganayo. Waxa fiican waxaa yahay gabdhaha laguma hayo weli, ragga odayaal ah oo mas-uuliyiin sheeganaya in ay maalin walba Soomaaliya jidka u taagnaadaan, inta looma dhaqaaqay, inta looma dhaqaaqay, oo wax dhan aan oo ka gudbilaa shaksi qofay ka gudbilaayiin. Isagu waa qof, institution ma rabo. Waxa uu ku dhegay haystaa waa qof, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye dowlad goboleed, qofuu haystaa, qofuu ku dhegan yahay. War siyaasadda Soomaaliya qofaynta aan ka bixin. Warlords aan soo lahaa jirnay, dagaal oogaa la dhihi jiray, hogaamiye kooxeedaan soo lahaa jirnay. Hogaamiye kooxeedyadayna institutions ay lahaayeen yaa garanaya, nidaam ay lahaayeenoo degana ayaa garanaya. Maanta in qof yiraa marka aniga waayo, sharciyad ma leh inuu samaysta ma ogola, xataa heshiis beenbeenay dhexdooda inay samaystaan ma ogola. Sidee shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad. Waa run, siyaasad waay, siyaasaddu waa inay mucaarad way yeelanaya mucaaradka, laakiin wuxuu xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad xambaarsan aragtiyo siyaasadeed oo ka duwan midda markaas uu mucaaradayo. Middaanaa jirto waa xun tahay, taanaan qabaa aniga oo ka fiican, ha layla fiiriyo, lagala doodo, la qaato. Sidaadaba haddii aad, maxaan ku iraahdaye, aad ra'yiga kale aadan qaadan karin, kaadana la qaadan maayo. Waa inaad aqbali kartaa. Waad ogtihiin halkan, maxaan ku iraahdaye, ra'yigii aan keennay annaga oo nala qumanay dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hala doorto, aan u guurno meeshaas, hybridkan aan la garanayn aan ka guurno. Si un baa laisuu qanciyey, waa dad baa yiri war ma fiicna, naga dhaaf, maya sidaan. Marka dambe waxay naga gaartay saan kan haddaan iska dhaafno ma la wada jirayaa? Haa, waa la wada jirayaa, bes waa dhaafna, hala yeelo. Markii aan saas dhahnayna qaaraa yiri maya maya maya, taas ma ahayn, haddana gadaal usii noqda. Haddana ma jiro qof xaq u leh inuu dhaawaco hay-adaha dastuuriga ah si uu u gaaro dan siyaasadeed oo kooban. Ma jiro qof xaq u leh inuu shacabka Soomaaliyeed u horseedo qalalaase joogto ah isaga oo adeegsanaya been abuur, marin habaabin ama faragelin shisheeye gadaal ku wata oo imaanaya. Waa nasiib daro rag odayaala inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan inay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan u adduunyada dhan danaha waa isku dhex jiraan, dana ajnabi la'aan ma lihi, laakiin Soomaaliya dan u tahay, dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa? Ajnabiga tiisa mid ma noo barbar taallaa oo tan hadduu asigu hore annaguna tanaan ka helaynaye tiisa aan ogolaano si teenna ay noogu marta ma leenahay? Mase danta orod calqarad soo sameeya, dalka soo dumi, kan soo dumi, waa ku taageeraynaa siyaasiyiin, adigaan ku taageeraynaa waayo. Waxaan leeyahay kuwa doonaya inay shacabka niyad jebiyaan, xukun doonidu yaana idin gaarsiinin inaad Soomaaliya ku sifaysaan inay tahay dad liita oo go'aan gaari karin, waxba aan qabsan karin, meel aan mari karin. Mar walba inaad ku sifayso waa liidanaa, hubka ma ilaasho karno, deynta iskama waxay karno, ma maamulo karno, lacagteena ma ka dhici karno, siyaasaddeena gudaheena kuma heshiin karno, ee hanaloo yeero dibadda, hanalaga waco, hanala war hanala iyo maalin walba inaan ku hadaaqna sax maaha.